Musharax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdisataar Gele ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad uu si rasmi ah ugu shaacinayay musharaxnimadiisa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, aqoon-yahano, duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Martidii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa taliyayaashii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin iyo Gaafo, danjiirayaal ay ka mid yihiin Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Ceente iyo Professor Hooso. Siyaasiyiinta madasha ka hadlay waxaa musharaxa ay ku tilmaameen aqoon-yahan leh karti iyo aragti hogaamineed oo uu wax uga bedeli karo hanaanka maamulka Galmudug.
Intaas markii laga soo tago, runtii intaan Cabdisataar ka dhihi lahaa waxay tahay, waxaan arkay asagoo nabadeyn ka shaqeynaya, waxaan arkay asagoo ka shaqeynaya dib u heshiisiin, waxaan arkay asagoo cilmibaare ah oo cilmibaaris ka shaqeynaya, waxaan arkay asagoo beesha caalamka ka dhex shaqeynaya, waxaan ogaa asagoo dowladda ku jira oo xafiisyada ugu sarreeya ka shaqeeya. Meel walba uu joogo waa ku sharfanaa, waa ka muuqday, waa ka soo dhalaalayay, maarkin oo kaalintiisii aad uga soo dhalaalayay.
Cabdisataar nin fiican waaye, sharaf leh, muddana aan saaxiibo ahayn, laakiin meeshuu wax ka doonanayo meel sahlan ma ah. Ilaahay kiin fududaay.
Midda kale oo Cabdisataar yahaan rabaa inaan idiin sheego, reero badanaa degan Galmudug, laakiin labada reer ee ugu dhibka badan, ee ugu shidada badan, ee ugu maarata midka badan horta ka soo kala jeedaa, qolana abtiyaal u yihiin, qolana ree aabbay u yihiin. Marka hadduu labadaas keliya dhibkooda ka qabta Galmudug, Galmudug horta waa tooseeba. Marka reer Galmudug ayagoo maarata isku hiilinaya inay Cabdisataar oo kale doortaan horta waajib ay ku tahayba, ayaga iskugu hiiliyaa waay. Taasna waxaan is leeyahay inay ay faa'iido ka tahay. Intaa waxaa dheer dee aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo runtii waxa uu soo kordhin karo ayaa dheer.
Nin dhalinyaro ah, aqoon leh, si fiican cayntaa u sheegay oo yidhi bastatan fi lcilmi waljismi, nin xoog badan, aqoon fiican leh, deegaankii fahmaya. Runtiina aniga aan la yaabanahay, war meeshaas meeshaadi ma ahane, ma noloshaada qabow iyo Nairobi iyo swimming poolkeeda iyo raaxadeeda ma iska joogtid, maxaa duurkaas ugu socotaa? Qolihii canshuurta wax ku bartayna maahan, hadda waa dhihi waaye canshuurta waddankan wax ku bartee waa gudaya hadda asagu ma dhihine, laakiin wuxuu yidhi wixii aan soo bartay baan dadka intaan u celin karo u celinayaa. Marka waxaan rumaysanahay inay tahay xilligii dadkii aqoon-yahanka la dooran lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, fursad fiican loo heli lahaa.
Ugu dambeyn, musharax Cabdisataar Gele ayaa soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee doorashada, isaga oo faahfaahiyey isbedelada la filan karo haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Anigu waxaan ka soo shaqeeyey Galmudug oo u kala fadhida afar maamul goboleed oo afar calan kala sidata oo baabuurta taargada la kala beddesho marka jidka dheer la marayo. Waxaan kaloo qayb ka ahaa yeelidii Galmudug dhammaystiran oo hal maamul goboleed ah oo midaysan. Waxaan ka soo shaqeeyey dib u heshiinta Galmudug, dowlad dhiskeeda iyo horumarinteeda. Waxaan xoogaal u ahay Galmudug meesha ay ka timid, meesha hadda ay joogto iyo meesha ay gaari karto. Haddii Alle ka badbaadiyo Galmudug doorashada dirqiska ah oo dadka reer Galmudug loo oggolaado inay qabsadaan doorashadooda, waxaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku biirin karo nabadda iyo wada noolaanshaha reer Galmudug, la imaan karo siyaasad iyo ficil dhab u heshiisiineed oo wax ka tara colaadaha soo noqnoqda ee dhibaatada ku haya dadka reer Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku tari karo hayaanka dowlad dhiska Galmudug, horumarinteeda, keeni karo maalgashi gudaha iyo dibaddaba ah iyo deeqo ka jawaaba baahiyaha gaarka ah ee Galmudug. Ugu dambeyn, waxaan is leeyahay waxaa noqon kartaa mas'uul u dhexeeya reer Galmudug. Waxaa noqon kartaa mas'uul la arki karo had iyo jeeraale, mas'uul lala talin karo, mas'uul talada lagula dhigi karo, mas'uul loo caqli celin karo, mas'uul insha Allah dadka reer Galmudug u shaqeeya ee aan ka shaqaysan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku.
Ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.